Ii sheegay, waxaa la yidhi kan waxay rabtaa inuu u dacwoodo.
Assalaamu calaykum, meel kastoo adduunka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa meel kasta channel aan la soo dhigin Hodan Online, sidana Hodan Online bal meherkii aanu ogeyn ee 20,000 ahaa maxaa kasoo dib dhacay? Bal waxa baraha bulshada hadda gilgilay talow maxay yihiin? Waxaan doonayaa afar shan muuqaal inaan kasoo qaato. Bal waxa baraha bulshada gilgilay ee gabadhan ma garanaysaa loo haysto inaan yara fiirino ayaan isku daynaa, bal aan wax ka yara qaadano. Marka waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentkina wax raygaaga ku reeb. Isku day channelka inaad subscribe saarto, waayo markastoo subscribe saarto iyo markastoo muuqaalka like garayso waxa waaye waa kobcay, ma fahanti? Maqaaxida waa kobcday. Markaa bal isku day muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe saarto haddii aad u bogto. Waayahay, muuqaalka koowaad ayaan soo qaadanaa. Horta waxaan ku qoray YouTube-ka 24 saacadood, 24 saacadood Hodan Online. Bal markaa waxa iga soo horbaxa ayaan eegayaa. Siib ahaan horta muuqaalka koowaad aan eegno, waa wax wada kala duwani.
Sheegeen aniga gabdha Isaaqay saaxiib la tahay ayaa ii sheegay, waxaa la yidhi kan waxay rabtaa inuu u dacwoodo Maraykan wuu ku dhahdaa la yidhi.
Gabadhii koowaad ee naga soo horbaxdaa meeshii fiisa soo gelisay, fiisa America iyo hablo Soomaaliyeed maxaa kala haysta talow? Gabadhaasi waxay tiri waxa weeye meeshaba iyada wax jacayl leedhaa iyo wax nolol leedhaa waa ka saartay. Americaba meeshii keentayba. La Soomaaliyey, Soomaali iyo America xudun baa isugu xidhan, Soomaaliya iyo America. Waagii waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkan labaad aan eegna iyadana. Yo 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 yo, waxaan soo qaadanaa maamada waxaa la dhaha Caaliye Shariif channel. War waxa maxaa hor keentay maamadu? 22 ya 21 bal ku yar noqono, bal muuqaalka ku yar noqono, si fiican oo soo daawano. 2019, 2021, 2022. Macnaha miyaa 2019 noocan u noolaa? Miyaa 20 waxan maxaa yaa waa noocee? Bal niyo bal muuqaalka fahanuniyo. Allaha, muuqaalka koowaad waxa uu guursaday bay leedahay, waxa uu isguursadeen 2019-kii. Micnaha markaas Soomaalida waa sirdoon. Wallahi bilahi waa isaga, wallahi bilahi tolahi waa isaga, waa ninkaa u hambaliyey maanta dhowtole. Waxay ku xagsiiyeen xaaskiisii oo ma garanaysaa leh ur. Isla sawir waxa laga soo qaaday haddana iyadoo dhashay 21-kii 2022-kiina ilmi yaraa waaba weynaaday baa lagu leeyahay, waaba kobcayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabteyda, aad baa idiin salaamay.
Adiga muuqaalkaaga waa fahanay maamo, aad aa mahadsantay. Waa muuqaalkii labaad iga soo horbaxa. Muuqaalka labaad iga soo horbaxaana wuxuu ahaa shaqo weyn baa hayo wallahi. Muuqaalkaasina waxa uu ahaa dabcan qoysnimadii ninka oo banaanka la keenay buu ahaa. Hooyadaas wallahi ma qurux badna saas inay u dhaqantaa, ma wax qurux badan ma ahaan. Haddii ay sawirada, haddii ay baraha bulshada ay kasoo qaaday waa caadi, laakiin haddii private u haysay oo dabcan qurbaha wada jooga ma jeclahay, wax qurux badan ma ahan niyow ku degdega social media maaragtay inaad qof caruurtiisa, xaaskiisa, waktiguu guursaday, waxa waaye informationkii oo dhan keentaa ya, waayo dee meesha sirdoon maaha, ma ogta, kiis lama baarayo wax markaas wax qurux badan ma aha. Waayay, waxaan ku xigsiinaynaa muuqaalka labaad ee ina qanciyeen. Haddana ku xigsiinaynaa. Waxaan ku xigsiinaynaa muuqaalkan lasoo qoray Hodan Online, ninka aroosay xaaskiisa hore afka furatay. Baan eegno muuqaalkan waxaa naga soo horbaxaa, eegno.
Ay tahay wax iyada lagu xumeynayo, loona baahan yahay in gabdhaha qaar ay ka waantoobaan.
Dabcan kana waa muuqaal.
Xaaskii hore ee ninka Hodan Online ayaa
Ninkaasina shaquu keenay, asagana wuxuu keenay xaaskiisii oo TikTok oo soo duubay. Micnaha ogow, dadkaas dhami dadkay wada keenayaan waa dad wada qarsoon. Qof keliyaata oo social media kuma jiro, inkastoo ay social media soo dhigtay oo ayagu ay iskeeneen markii dambe, laakiin ninkani waxa uu ahaa nin noloshiisu private u tahay, xaaskiisuna private u yihiin. Maantana waktiguu guursaday, caruurtiisii, xaaskiisii, wixii oo dhan bay keeneen. Saas waxaad ku fahmi doontaa ama waxaad ka garanaysaa dhibaatada social media taalaad ku garanaysaa inay aada u xun tahay. Qofkana noloshiisa inay qarsoonaataa. Mar hadduu isagu private doorto, isagu caanimo dooran waayo, caanimo maanta iyada 24 saacadood baa caan lagu noqdaaye, ma qurux badna, wax fiican maaha. Bal aan kusii yar soconno bal.
Jooga marka hore Hodan Online baa ninka iga kaxaysta.
Joog, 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 meel khaldan baa soo galay, meel khaldan baa soo galay. Wallahi war iga raali lahaada, meel khaldan baa soo galay. Muuqaalka kana ku xigsiinaa, maya, kana ku xigsiin, kana ku xigsiinaa.
Haddii 20,000 inan laga bixiyo.
Haddana meel labaad oo khaldan baa soo galay, meel labaad oo khaldan haddana soo galay. Waa niya intaasaan iskaga daynayaa, intaasaan iskaga joojinayaa. Horta maanta baraha bulshada wax dhex yaalla waa waxaasun, wax oo micno laho oo Hodan Online maanta kaloo laga hadlaya ma jiro. Intaasna haddii aan wax ka yaran idhaahno, de horta dee guur waan garanaa leh, wax qurux badan ayadana in lagu qadariyo qofku qiimaha uu baraha bulshada ka leeyahay. War gabadhaas waa gabadh maskiina, qisooyinkeeda idin soo gudbisaa. Haddii qofkii wanaagga idin soo gudbinayo iyo qofkii xumaanta inoo soo gudbinayaba aan sinno, wax fiican maahee. War niyo gabadhaasna in laga yara degaa waa wax aada u fiican. Ama reer wax maogti haddii dee dabcan waxaan lagu dee dabcan mar uwa iska imanaysaa reernimada, maogti. Ugu dambeyn muuqaalkeena waxaan kusoo gebagabaynaynaa, dabcan qofkii wax fiican noo keena aynu social mediahana wax fiican kasoo gelino, dee qofkii wax noo keenana aan dee iskala xaraabisano. Dabcan adduunkan qof xuni ma jire. Marka Hodan Online hambalyaan leeyahay mar labaad. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna gabadha ka degaan leeyahay.